Taaganiyo warka tafatire SNTV toosu daawada taabantaabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu daawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Canada, Canada, Canada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo goorahan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Magacaygu waa Muxidiin Jaamac. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan aynu idiin hayno waxaa ka mid ah waxqabadka dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ay ka geysteen, hadday noqoto horumarin mashaariic iyo runtii wax uqabadka dadka gudaha jooga. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada qaar ka mid ah ayaa runtii waxay u istaageen in waqti badan ay geliyaan in ay dadka Soomaaliyeed ee dalkii hooye weli ku sugan ay u sameeyaan waxyaabaha asaasiga ah sida dugsiyada. Magaalada Buur Saalax oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa dhacday in halkaasi laga sameeyey iskuul hoose iyo dhexe oo la yidhaahdo Rajo oo ay dhigtaan ardo gaaraysa 300. Iskuulkaasi waxaa fikradiisa iyo runtii waqtigii la bilaabayba ay ahayd sanadkii 2008, waxaana iskuulka si rasmiya loo furay sanadkii 2012. Haddaba arrintani waxa ay dhiirigelin ku tahay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel walbay ku nooshahay inay qeyb weyn ka qaataan dhismaha dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd meelaha aasaasiga, isbitaalada, dugsiyada, waxyaabaha runtii daruuriga u ah aynu ku haysano qurbaha aynu ku sugannahay. Haddaba barnaamijkeena waxaa nagala qeybgelaya Maxamed Xuseen Cilmi oo runtii ka mid ah ciidanka booliiska ee magaalada Ottawa ee dalkan Canada, islamarkaana ahaa dadkii iyagu runtii fikradani ay ka timid aas-aasidda dugsigani, kana qayb qaatay iskuulkani sidii dhaqaale loogu heli lahaa oo u hergeli lahaa. Maantana rajadaasi iyo runtii fikirkaasi bilowday uu noqday mid taabagalay. Marka hore, Maxamuud Xuseen Cilmi, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Muxidiin walaalle, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan salaamo jaaliyadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa jooga Canada, kuwa jooga Australia, kuwa jooga London iyo kuwa jooga Kenya iyo meel walba ay naga daawanayaan. Aada iyo aadna baa u mahadsan tahay Muxidiin saad noogu soo dhaweyseen magaalada Toronto.
Waata Maxamuud, runtii arrintan aad ku dhaqaaqdeen in aad waqti badan gelisaan, baahi weyna dalka ay ka jirto oo aan runtii dowladda keliya amaba runtii maamul goboleedyada aan lagu hadlayn, balse qof walba oo Soomaaliya oo dibadda jooga inuu dhismaha dalka qayb ka qaato. Waxyaabaha aad samayseen oo runtii kudayashada mudan oo ah iskuulka la yidhahdo Rajo ee ku yaala degmadaasi Buur Saalax oo 300 oo arday ay dhigtaan, runtii waa fikrad aad u wanaagsan weeyaan. Laakiin haddii inta aanan su-aashaasi ku weydiin, adigu qof ahaan goormay kugu dhalatay iskuul runtii qarashka ku baxaya aad garan karayso, ayadoo dibadda la joogo in dalkii hooyo laga dhiso? Adigu goormay kugu dhalatay fikraddani?
Muxidiin walaale, 2000, maxaa la yihahdaa, 2008kii baan waxaan ku noqday wadanka Soomaaliya. Soomaalidana waa la wada ogyahay waxa dhibka iyo dhibka ka jira, maxaa la yihahdaa, wadankeenii hooyo. Marka markaan ku noqday 2008kii waxaan arkay arda dhalinyaro aada u yaryar oo badan Oo aan mataqaanaa haysan, maxaa la yidhaahdaa, inay fursad ay iskuul ku tagaan. Taasna waxaa keenaysa hadda saa sheegtay dowladda laftigeeda ama dadka maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedyada laftigooda awood inaysan u haynin mataqaana ciyaalkii oo dhan inay wada iskuul dhigaan, iskuul dhigtaan. Midda kale oo aan ognahay waxa waaye iskuullada intooda ugu badan inay yihiin private, oo dad privateka ama qofka iska bixin kara uu, maxaa la yidhaahdaa, uu ciyaalkiisa iskuul geysan karo. Marka ani markaan aan soo noqday oo aan Canada kusoo noqday niyo fikraddaas baa aada igu dhalatay.
Inay baahi weyn meesha ka jirta aad ogaatay.
Sax.
Marka ilaa iyo adigu markii aad soo noqotay, imise qofood ayaad la hadashay oo arrintani hadday suurtageli karto? Markii ugu dambeysana runtii meeqaad ku noqoteen jaaliyadda oo runtii qayb ka qaatay dhismaha dugsigan Rajo hoose dhexe ee ku yaala degmadaasi, degmada Buursaalax?
Niyahu marka ugu horeysa, wallaahi markaan soo noqday inay horta hawl adag inay tahay iskuulka la dhisayo oo ay u baahan tahay waqti badan oo uu galayo, ay galayso, maxaa la yidhaahdaa, uu kharash laftigiisa galayo. Horta taas waa arrimo badan oo naga hor yimid, oo markii aan xataa fikradda keennay oo aniga iyo mataqaana aan u sheegay dadkii yani arrintan inaan sameyno, dad badan oo ka tirsan, maxaa la yidhaahdaa, horta jaaliyadda sida beesha Ottawa dadka degan oo dhan, horta waa oo Soomaalida, sida Soomaalida ugu badanba, kulligood horta waa garab istaageen oo waxay yidhahdeen, kulligoodna waa ogyihiin hadde waxaan uga sheekeynaya maaha baahida ka jirta Soomaaliya inay baahi aada u weyn tahay oo meel walba ama caafimaadka ama waxbarashada laftigeeda ha noqoto, waa wada ogyihiin. Marka dad badan, dadka ugu badan oo hadda lacagtan niyo iskuulka lagu dhisay waxay u badan yihiin runtii beesha Soomaaliyeed oo degan magaalada Ottawa oo aan aniga askariga ka ahay bay ugu badan yihiin. Magaalooyin kale oo Canada ka mid ah oo xoogaan soo raacay sida Toronto oo maxaa la yihahdaa ka bixiyey wax ka bixiyey waa jiraan, laakiinse dadka ugu badan oo maalkoodii, waqtigoodii runtii u huray waxa weeye, maxaa la yihahdaa, waa reer Ottawa.
Laakiin Maxamuud, arrintani maxaad u ballaarin weysaa magaalada Ottawa keliya? Dalkan Canada aad buu u fara badan yahay, jaaliyad fara badan baa degan. Iskuulka Rajo, maadaama hadda uu yahay iskuul hoose dhexe 300 oo ardana ay dhigato, galab iyo subaxna la dhigto, idinku mashruuciina ma ballaarin dugsiga in lasii weynayaa, ma runtii macalimiintii iyo adeegii dugsiga u baahnaa inaad joogtayseenba? Marka arrintan idinku Ottawa keliya miyaad ku koobteen, mase qof walba oo Soomaaliya meel walba jooga haddana daawana inuu ka qayb qaato dhismaha dugsigan?
Niyahow, maxaa la yihahdaa, Muxiidiin, waa su-aal aada u wanaagsan. Sababaha hadda xataa idinka idinku imaanay oo yani aan idinla hadlayno oo aad noo siisan idinkana fursadda inaan yani dadka u sheegno inay tahay arrintan arrin Soomaalida dhan u furan, oo qof walba oo Soomaaliya maanta oo dibadda jooga weliba uu ogaado inuu mas-uul aada u weyn uu ka saaran yahay wadankii soo celintiisii iyo dadkii, maxaa la yihahdaa, wadankii joogay. Waa arrin aada u furan oo dadka kuwa Toronto, kuwa maxaa la yihahdaa, sida weliba magaalada wadanka Canada aan mataqaanaa warka gaarsiino waan isku daynay oo mataqaanaa ayagana haddee dhibka kaloo meesha jira waxa waaye magaalo walba waxaa laga yaabaa in ay mashquul ku yihiin xataa arrimahan la mid ah ama mataqaanaa kuwo oo ama caafimaad ama iskuul laftigooda ha ahaato, laakiinse waa arrin u furan oo inaan weyneyno, maxaa la yihahdaa, oo Soomaalida dhan oo meel walba ay joogaan ay nagala qayb qaataan oo gacanna siiyaan waa u baahannahay.
Maxamuud, runtii iskuulkani magaalada degmada uu ka furan yahay markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed ee markaa deegaanada u dhow dhow degmadaasi Buursaalax, iyagu ma u furan tahay in iskuulkaasi ay dhigan karaan, mase iskuulka dadka degmada keliya degan baad ugu talagasheen?
Walaal, horta iskuulkan, Muxiidiin, waa iskuullada iskuulo badan oo ka dhisan wadanka dhexdiisa aada buu uga duwan yahay. Taas waxaan ka wadaa, iskuulkan waa iskuul loogu talagalay, saan kuu sheegay sidii horeba, lacagta waxaa ka bixiyey ma aha, maxaa la yidhaahdaa, jaaliyadda keliya ee Bursaalax degan. Dadka lacagta ugu bixiyey oo ugu badan bixiyey oo iskuulka lagu dhisay, ama macallimiinta ha noqoto ama wax walba noqoto ama hawsha siday rabtaba ha noqoto, waxaa laga yaabaa in ay 90% yihiin dad aan xataa weligeed maqal magaalada Bursaalax meesha ku taallo, ay yihiin Soomaali kale oo mataqaana degan carooyinka kale. Marka markaan kuleeyahay iskuulkan iskuullada kale wuxuu uga duwan yahay, waa iskuul loogu talagalay qof walba oo Soomaali ah, meeshuu rabo ha ka imaado ama meeshuu rabo ha deganaado, in uu imaan karo oo dhigan karo. Oo ay midda kale usii dhaafsan waxay tahay waxbarashadu in ay u tahay waxa la yidhahdo free ama bilaash, aan ardaygaas laga celinayn albaabka.
Loo ogol yahay inuu imaado oo wax barto oo wax ka barto. Tan kale oo aan rabo inaan kuu sheego waxa weeye, walaale, oo uu iskuullada kale uga duwan yahay waxa waaye, horta waxaa loogu talagalay dadka agoonta ah, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha iyo dadkan waxba haysan.
Dadka jilicsan.
Taasna waa waxyaabaha ugu sareeya ama prioritiska la yiraahdo oo aan siinay dadka areadaas degan. Midda kale waxa waaye, walaale, saad ogtahay Muxiidiin, oo anoo hadal kugu sii dheereyn, Soomaaliya hadda ilaa iyo 22dii sano oo dhibaatada ka socotay, meelaha ugu badan oo dadku ka shaqeyn karaan inay yihiin waxaan la yiraahdo NGOska ama UN-ka laftigeeda ama organizationkaas oo kale. Dadka ugu badan oo shaqooyinkaas haystana inay yihiin dad ka imaaday dibad, inta dibadda qurbada ka noqdaan, ama Canada ha noqoto ama US ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaa wadamada kale inta ka noqda Soomaaliya ku noqda oo shaqooyinka ka shaqeeya bay u badan yihiin. Waxay isku dhaafeen dadkaasna maaha karti keliya maaha, laakiinse waa waxbarashada. Waxbarashadaasna waxaa ka mid ah luuqadda laftigeeda Ingiriiska ah oo la baranayo. Marka iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay, ardadu maadooyinka inta ugu badan waxay ku qaataan luuqadda Ingiriiska oo maxaa la yidhaahdaa education ministerka ama wasaaradda waxbarashadu oo hadda Bursaalax Puntland bay ku tirsan tahay waa ogolaadeen yani inaan ku dhigno luuqadda Ingiriiska, oo macallimiinta laftigooda aan keenay inay yihiin macallimiin ka soo baxay university oo ugu badan yihiin Nairobi. Marka taas laftigeeda waxay keenaysaa inay markay bartaan luuqadaas ay ka shaqeyn karaan shaqooyinkan oo ama UN-ka ama NGO-ga meeshii laga siin lahaa dad banaanka ka imaaday, dadka gudaha jooga inay ka helaan fursadaas, ha, inay fursadaas helaan.
Gudaha ku barteen, Waa gartay. Marka ka waran manhajka waxbarashada iskuulkan? Iskuul hoose iyo dhexe weeyaan. Manhajkiisa waxbarashada bal ka waran, macnaha waxyaabaha ay ku baranayaan iskuulka.
Manhajkiisa waxbarashadu horta waa maxaa la yirahdaa, waxay qaataan toddoba maado. Maxaa la yirahdaa, ciyaalka subaxdii imaada waxay ka tirsan yihiin 6 jir ilaa iyo 14 jir wey subaxdii kuwa imaada. Maadooyinkay qaataanna waxa waaye, saan kuu sheegay, luqadda Ingiriiska, Soomaaliga, Carabiga, tarbiyada, maxaa la yirahdaa, xisaab, science-ka iyo maxaa la yirahdaa iyo social studies waxa la yiraahdo, oo taas oo ah historyga Soomaalida ah laftigeeda. Macallimiinta markaan kuu sheego aan ku yirahda, macallimiintuna waa macallimiin Ingiriis yaqaana, waa macallimiin Soomaaliya oo wax ku bartay wadanka Kenya. Ayaguna ma aha macallimiin ajnabi ah, waa dad Soomaaliya oo wax ku bartay wadankaas oo soo noqday ayagana, maxaa la yiraahdaa, inay wadankii, maxaa la yirahdaa, waxay barteen ay dadkii la isticmaalaan. Marka manhajka laftigiisu waa manhajka iskamaanu keenin. Dowladda meesha xukunta waan u tagnay, waan tusnay, waa ogolaadeen. Ciyaalku markay ka baxaan iskuulkana waa loo ogolaanaya yani shahaadooyinka laga siiyo, maxaa la yidhahdaa, meesha in ay ayaguna qaataan oo imtixaanka saas ku qoraan.
Waa gartay. Maxamuud, waxaa jirta inta badan iskuullada hadda ka furan dalka gudihiisa oo qaar si gaara in loo leeyahay, private ay yihiin, oo lacag lagu dhigto. Marka markii la yidhahdo iskuulka Rajo hoose dhexe Rajo lacag la-aan baa lagu dhiganayaa, dadkii ma isleeyihiin maadaama iskuulka uu lacag la-aan yahay, tayadiisa waxbarasho, aqoonta macalimiinta inay xoogaa yaraystaan ma dhici karaysaa oo yidhahdaan kuwo private oo jiro oo ka sarreeya? Marka taa maxaa dadka uga qancinaysaa?
Taas walaal waxaan dadka ugu qancinaynaa, horta iskuulka waa loo ogolyahay qofkii meesha degan oo wax iska bixin kara inuu bixiyo, lagama diidayo, sababtoo ah waxaa la rabaa macalimiinta lacagtooda inaa la kabo.
Mushaarkooda in maaragtay
Inaa mushaarkooda la kabo. Laakiinse midda ugu weyn oo meesha taalla waxa waaye, waxaa la diidayaa cunug in albaabka laga celiyo, la yiraahdo adigu ma bixin kadhid lacagtii, ma bixin kadhid, maxaa la yihahdaa, bishaan ee iska tag. Taas baa la diidan yahay. Cunug walbo oo imaada in aan laga ceyrin iskuulka oo iskuulka dhigto waaye. Marka midda kale oo waxbarashada waa freega ama waa bilaashka ah, macalimiintan keennay tayadooda ku xiranta oo iskuulka xataa iskuul ha fiicnaado ama ha qurux badnaado ama si fiican ha loo dhiso, laakiinse macalimiinta la keenay baa horta waxay yihiin much more important ama yani aada wax weyn u ah. Marka macalimiinta itixaamada waxaanu sameynay itixaamada ay qaadaan hadda sanad dugsiyaadkii wuxuu dhamaaday bishan 15aad. Itixaamaday qaadeen iskuulka laftigiisa, maxaa la yihahdaa, ardaydu say wax u baranayso magaalada dhexdeeda baa laga arkayaa, yani si u soo kiciyey, maxaa la yihahdaa, dhalinyarada laftigooda iskuulkaas dhigta say ayagu u dhaqmayaan, maxaa la yihahdaa, marka la fiiriyo xataa tarbiyada ama mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, ama tarbiyada laftigeeda si iskuullada kale uga duwan yihiin. Midda kale waxaan sameynay, arrintaa sheegaysa waa sax, waalidiinta laftigooda waan u yeernay oo iskuulka dhexdiisa aan ugu yeernay inay, maxaa la yihahdaa, ardada wax baranaysa laftigeeda arkaan.
Ciyaalka laftigooda si isku bedelayaan markay ciyaalka kale la hadlayaan, yani si waxbarashadooda u sareyso baa yani waxyaabahaas baa keenaya mataqaanaa in uu yahay iskuul lamida ama ka sareeya iskuullada laftigooda meesha ku yaala. Midda kale, Muxidiinow, macallimiinta sababtaan uga keenay intooda, maxaa la yihahdaa, badan Kenya laftigeeda, taas laftigeeda ka mid ahayd. Waxaan rabnaa macallimiintu in ay yihiin macallimiin aan meesha layska keenin, ay yihiin macallimiin ku imaaday waxa la yihahdo credentialska ama mataqaanaa waxbarasho ama aqoon ku yimid meesha, aysan ahayn macallimiin layska keenay oo mataqaanaa lagu keenay waxyaabaha lagu keeno dadka Soomaaliya ama aqoon ha noqoto ama maxaa la yihahdaa ama reer hebel ku yimaado.
Aqoon ha noqoto ama si kale reer hebel ku yimaado.
Marka taa laftigeeda keenayso macallimiinta sababta xataa uu keenay inay macallimiin ka duwan yihiin oo ay ahayn dad mataqaanaa meesha ka imaaday. Ciyaalka laftigooda waxaan rabnaa inay u arkaan cunug walbo soo hor fadhiista inay ciyaalka u siman yihiin, aysan ciyaalka kala soocin oo ciyaalka yacni aysan imaan mataqaanaa wax la yiraahdo dhibka ugu weyn oo Soomaaliya ka jiro aysan arrintaas u imaanin oo kala sooca ah. Marka midda ugu weyn oo macallimi aanu ku qancinayno waalidiinta waxa waaye horta macallimiintan meesha keena ayagoo inay arkaan, la hadlaan. Maxaa la yidhaahdaa, iskuulka xataa waxaan ugu talagalnay dad badan oo qurbaha jooga oo raba wadankii inay ku noqdaan mar ama hal bil ama 2 bilood, oo ciyaalkooda raba xataa inay iskuul mataqaanaa ayagu meeshii jooga, yani si dhaqankii u arkaan, dadkii si u nool yihiin arkaan, haddana waxbarasho u raba baa jira. Marka dad badan ma tagaan, sababta keenaysana waxa waaye waxay leeyihiin cunugeyga waxbarasho uma helayo. Anigu waxaan hubaa iskuulkan, walaale, xataa waxbarashadiisa iyo suu u dhisan yahay, nadaafadda, sanitationka iyo waxa in uu yahay cunug iskuul aan geen karo wiilkayga ama gabadhayda aan geen karo oo aan ku qanacsanahay waxbarashadii meesha ka sameeyaan in ay tahay inay la siman tahay iska daa midda Soomaaliya ka jirta, tan dibadda ka jirta.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa hadda haddii aan kusoo noqono iskuulka dhismihiisa, 10 fasal buu ka kooban yahay. Marka waxyaabaha kale iskuulka looga baahan yahay oo kaleeto, adigu wiilasha iyo gabdhaha ma fasal bay wada galaan? Haddaad nooga hadasho qaab dhismeedka iskuulka Rajo.
Dhismaha haddaan ku noqdo waa Muxidiino, horta waa dhismo, dhismuhu aad buu niyahow, maxaa la yidhaahdaa, u shaqo badnaa runtii. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan aniga shakhsi ahaan markaan ka hadlo waxaan bartay, maxaa la yidhahdaa, horta dadka, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida ah si fiican umaanan aqoonin intaanan arrintan dhex gelin, laakiinse waxaan bartay horta dadka Soomaalida dad aada u fiican inay yihiin, ama qurbaha joogaan ama ha joogaan wadanka dhexdiisa, dadka dad inay yihiin dadka Soomaalida dad aada u fiican.
Dalka ha joogaan.
Taasna waxaan ka wadaa dadkii dibadda joogay waxay kugu caawin karaan, ama ha noqoto fikrad ama ha noqoto maal, in ay bixiyeen ayagoo aan kuu fiirinayn qabiil ama maxaa la yidhahdaa ama si kale. Dadka gudaha joogana waxaan ka wadaa shaqadii aan u dirnay inay ka soo baxeen ayagii oo mataqaanaa oo xataa waqti badan ama arrintii ay ku adag tahay, maxaa la yidhahdaa, sida loo dhisi lahaa. Dadka waxaan ka wadaa xataa dhisayay iyo dadkii manage gareynayay dhismaha laftigiisa.
Qayb bay ka qaateen.
Ha, qayb aada ugu weyn. Marka dhismuhu horta aad iyo aad buu, Muxiidiin, u shaqo badnaa, laakiinse alxamdulilah waan dhammaynay. Markaan bilaabeynay school, markaan bilaabeynay fikraddan oo 2008kii ahaydna, waxaynu ku talagalnay iskuulka inaan furno bisha September ama bisha sagaalaad 2012kii, waanan bilownay. Taasna waxay noo ahayd dhiiri aad u badan oo mataqaanaa inaanan yani aanan dib aanan dib dhicin.
Aan ka dib dhicin.
Taasna waxaa keentay dadkii gudaha joogay aaminkoodii iyo shaqada say uga qayb qaateen iyo say iskaga xil saareen.
Looma kala harin.
Looma kala harin, say iskaga xil saareen. Ilaahayna wuxuu noqotay inaan bishii aynu bilownay iskuulkii September, inaan macallimiintii keennay, in dhismihii la dhameeyey, in mataqaanaa oo aanu hadda hal sano iskuulkii dhammaaday oo ciyaalkii taxaamadii qoreen. Marka waa isla wada shaqayn dadkii gudaha iyo dadkii dibadda jirayba.
Waa gartay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ku weydiiyo, weli dhismihii dugsi iskuulkan ku jirnaa. Iskuulka meeqa saacadood bay ardadu ay joogi karayaan? Oo iskuullada Soomaaliya waagi hore markaad aragtay waxaa la soo geli jiray 7da subaxnimo, waxaana laga soo bixi jiray 2da duhurnimo. Marka xagga waqtiga ka waran iskuulka, maadaama galab iyo subax la dhiganayo?
Ha, marka Muxiidiin, waa su'aal hore weydiisana kagama aan kaaga jawaabo, walaale. Horta gabdhaha iyo wiilashana waa isla dhigtaan, oo taas waa su'aasha hore i weydiisay. Gabdhaha iyo wiilasha waa isla dhigtaan. Wax dhiba oo mataqaanaa oo ka jirana taas.
Mar haddii wax la baranayo dhib ma laha.
Ha ha wax dhiba, ha, wax dhiba oo ka jira waalidiinta iyo kulligoodna aad bay ugu faraxsan yihiin taas.
Aan kugu noqdo waqtiga ciyaalka dhigtaan galabtii iyo subaxdiiba oo saan ku hore kugu sheegay. Hadda wadankan aan joogno Canada, aniga waa school waan ku dhigtay. Maxaa la yihahdaa, dad badan oo western countrieska jooga ama mataqaanaa meelaha kale oo dibadaha ayagana waa ku dhigteen. Horta xiisadii waxaa la qaataa 35 minutes ama 35 daqiiqo oo break la-aana. Marka haddaa u fiirisid hadda wadankan Canada aan joogno, waanu ku compare garaynay oo 6 saacadood bay ciyaalku iskuulka dhigtaanba. Subaxdii hadday soo galaan xataa 7 inta lunchigii, breakgii Ha, wixii marka laisku daro waa 6 hours
Sagaalkii, ha. oo fasal ay ku jiraan.
Ha, macala breaksku ay ku jiraan inta sida ugu badan tahay, because 9 bay soo galaan, 3 10 bay ka baxaan ama 3 o'clock. Marka 35 minutes baan xiisadihii ka dhignay oo ciyaalka kuwa lixda jira ilaa iyo 14 jirku waa marka waqtigaas bay soo galaan oo subaxdii ah. Marka waxay joogaan ilaa iyo 7da aroortii, waxay ka baxaan 12kii barka waa ka baxaan. Iyadoo sababtoo aanan iyo qoraxdiiba aada u kulul meesha laftigeeda dhibka ka yaala waxa waaye ciyaalku waa sii joogi lahayn, laakiinse maxaa la yihahdaa, ciyaalku inay cunto cunaan ay mataqaanaa, maxaa la yihahdaa hadda Saacado lagu hayo waa dhib bay keenaysaa.
Saacado badan lagu hayo.
Marka biyihii hadda biyihii iyo nalkiina waa u gelinay, alxamdulilah, laakiinse waxaa keenaya inaysan waqti badan sii joogin oo aan 35 minuteska uga dhignay, yacni say guriga uga noqdaan oo uga cunteeyaan. Dadka galabta imaad aan kuu sheegay waxa waaye waa kuwa ka weyn 14 ilaa 15 jir ilaa iyo dadka ka weyn oo raba luuqadaha inay bartaan. Waxaa ka mid ah luuqadaha Ingiriiska laftigeeda.
Waxbarashada dadka waaweyn.
Ha, dadka waxbarashada dadka waaweyn. Hadda waxaan u sameynay xataa sanadkiina soo dhaafay dadka waaweyn waxaan u sameynaynay waxaan la yihahda first aid iyo CPR ka, yani qofka si loo badbaadin karo marka dhaawac ku dhaco ama mataqaanaa qof taa laftigeeda aan baraynay galbihii.
Gargaarka degdega.
Ha, gargaarka degdega. Marka midda kale mataqaanaa dadka kaloo imaada galabtii waa dadkii adiga aanan geen karin fasalada, la fariisan karin ciyaalka yaryar oo ama 13 jirka ama 12 jirka ama 6 jirka aanan la fariisan karin oo aan waxbarasho hore u haysan.
Waa gartay. Maxamuud, iskuulkan Rajo, haddii dadku ay soo dhaweeyeen, waqtiga yaruu furan yahay sanadka hadda ku dhowna, runtii faa'iidadiisa la arkay, ilmihii danyartaa, weliba kuwa jilicsanaa, agoontii iyo gabdhihiiba ay dhigan karayaan. Ka waran dadka degmadaas Buur Saalax degan ama guud ahaan gobolka Mudug, sidey usoo dhaweeyeen iskuulkaasi? Oo hadda ma isleedahay Rajo waxaa dhici karaysa in laga dhiso magaalooyinka kale oo gobolka Mudug uu ka kooban yahay?
Ha, horta dadka reer Bursaalax jooga ama Mudug jooga mataqaanaa area uma malaynayo horta wax ay u qaban karaan iskuulka inay, maxaa la yiraahdaa, ka hagranayaan meesha. Saad u ogtahay Soomaaliya laftigooda dhan waa iska jiraa dhibka. Ilaahay dhibka horta hanaga qaado. Runtiina maxaa la yiraahdaa, annaga hadduu Ilaahay waxna siiyo, haddaan nahay mataqaanaa organization ahaan Somali Hope Academy Foundation oo foundationka ah, haddaan wax helno kuma kulmo, maxaa la yihahdaa, kuma ekaanayno Mudug keliya. Meelo badan oo aan rabno, maxaa la yiraahdaa, inaan tagno oo ka shaqeyno oo baa jira, ama ha ka mid ahaato, maxaa la yiraahdaa, dhinaca Somaliland ha ahaato, ama ha ahaato, maxaa la yiraahdaa, Jubbooyinka, ama ha ahaato Xamar laftigeeda, ama ha ahaato xataa Kenya dhexdeeda dhinacyada Soomaalida degaan. Marka insha Allah haddii Ilaah waxna siiyo, runtii waan rabnaa inaan meel walba mataqaanaa aan ka shaqeyno. Midda kale, maxaa la yihahdaa, waa project ama waa program mataqaanaa ay dadka dhan, waxaa la yihahdaa, copyingka ay sameyn karaan. Maxaa la yihahdaa, dadka gudaha ka shaqeynaya laftigooda waa u furan yihiin qof walba oo dadka qurbaha jira weliba oo raba inay wax ka qabtaan si ay dadka ugu caawiyaan, ama ha noqoto dhismaha ama ha noqoto, maxaa la yihahdaa, iskuulada ama isbitaalada, in ay la shaqeeyaan dadka, maxaa la yihahdaa, in ay iga ballan qaadeen aniga shaqsi ahaan, yacni haddii dad jiraan anywhere in Somalia ama meelay Soomaali degan tahay raba inay ka shaqeeyaan oo fikradahaas camal haystay oo aysan u suurtoobin, inaan la shaqeyno oo mataqaanaa hawsha annaga wadadan marnay ayagana marsiino oo yacni say Ilaahay hadduu Ilaahay ugu sahlo ayagana.
Waa garta. Maxamuud, runtii iskuulkani runtii kharash badan baad geliseen. Welina iskuulka kharash buu leeyahay, macalimiintii runtii mushaar bay qaadanayaan, biyo iyo waxaa ku jira iyo koronto iskuulka ku socda. Marka sidee aad is leedahay inay idinkugu suurtagelayso inaad joogtaysaan kharashkaas joogtada ah, runtii macalimiintaas u horaya ilmaha Soomaaliyeed ee waxbaranaya? Meel gaar oo aad wax ka filaysaan ama hay'ado dowli ah, hay'ad aan dowli ahayn, Mise waxaad ku tashanaysaan dadka Soomaaliyeed effortka ay idin siiyaan iyo sida ay runtii dhaqaale ahaan idinku caawiyaan?
Ha, Muxidiin, horta su-aal aada u wanaagsan waa, walaale. Horta niyahow, hadda waxaan ku tashanayno oo aan ilaahayn horta ma jiro. Markaan arrintan bilaabeynana, maxaa la yidhaahdaa, ismaan dad badan oo isdhahay mataqaanaa arrintan ma dhacayso ama lama sameyn karo ama waa waxaan caqli galayn ama mataqaanaa baa jira. Alxamdulillah, horta arrintii way dhacday, iskuulku waa socdaa, 300 cunug baa dhigata, dad badan baa ka faa'iideysanaya. Wuxuu kharashka ku soconayana kharash aada u weyn ma aha, oo markaan estimationka sameynay ama budgetka mataqaanaa sanadkii sameynay waa wax 45,000, maxaa la yidhaahdaa, ama xoogaa ka koreeya ama ka yar macalimiinta mataqaanaa.
Sanadkii.
Sanadkii, ha. Macalimiinta mataqaanaa meeshan waxaan ka hadlaynaa waa 10, maxaa la yidhahdaa, macalimiin, maxaa la yidhahdaa, waardiyaasha laftigooda, biyaha laftigooda, nalka, maxaa la yidhahdaa, sababtoo ah solar panel baan isticmaalnaa nal ahaanta, korontadana way ku jirtaa, laakiin solar panelkaan isticmaalnaa. Marka wixii marka laisku daraba waa afartan iyo mataqaanaa iyo 5,000. Hadda midda kaloo weyn oo aan kusoo dhaweynayno jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan oo degan wadanka Canada, waxaa la yidhahdo charity statuska baan haysanaa, oo qofka waxaan siin karnaa tax receipt hadday donation ama anagana siiyaan.
Oo idin saacidi karaan.
Anagana saacidiyaan. Sida Ramadaanka camal, dad badan oo sadaqa la baxa baa jira, haddii ay sadaqaysan karaan dadkuna inay ogaadaan, yacni iskuulkan runtii ma dhismi lahayn ama arrintan mayba dhici lahayn haddii wixiina lagu aaminay aanan gelinayn iskuulka laftigiisa. Waan ogahay oo dhibaatooyin badan inay ka jiraan wadanka, oo dad badan oo yiri waxbaan qabanayna oo aan qaban inay jiraan, taas waa jirtaa. Laakiinse inay dadku yani inaa la is aamino oo mataqaanaa annaga hadda dadka jaaliyadda, anigu waa hubaa dadka reer Ottawa, weliba magaalada Ottawa, inay horta aada mataqaanaa weli ay gacan geysanayaan. Taasna waa arrin aan meel isla saarnay. Laakiinse dadka Toronto degan ama dadka degan Yurub laftigeeda, weliba beesha, maxaa la yidhahdaa, dadka ka imaaday reer Bursaalax area ama mataqaanaa ama areadaas, ayaga xataa inay ka saaran tahay mas-uuliyad inay meeshii haddii la dhisay oo macalimiinta la keenay oo qalabkii la keenay oo ciyaalka dhiganayaan, inay haddii aysan dhismihii wax ka qayb qaadan ama macalimiinta keenitaankooda ka qayb qaadan, inay hadda ka qayb qaataan, aysan ahayn mataqaanaa arrin oo maxaa la yidhahdaa, aysan ahayn arrin aysan weli ka qayb. Arrintan waa wax socota. Inay ogaadaan iskuulka laftigooda ayaga inay iska leeyihiin oo uu ka dhexeeya Soomaali weyn. Marka hadda aan ku noqdo su-aasha adii ah, waxaan isku halaynana horta waa Ilaahay iyo dadka mataqaanaa iyo dadka Soomaaliyeed oo qurbaha meel walba joogta. Midda kale, su-aasha ugu horeysay oo dadka intooda ugu badan weydiiyeen taas baa ka mid ahayd, waxaa la yihahdaa sustainability-ga, maxaa la yihahdaa, ama xaggee wax laga helayaa. Aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay horta inuu calafka bixiyo, qof walbana wuxuu mataqaanaa wixii Ilaahay u qoray inuu helayo. Haddii ciyaalkaas ay u tahay mataqaanaa wuxuu Ilaahay u qoray inay meesha wax ka bartaan, inaan la helayo wixii mataqaanaa bixin lahaa macalimiinta mushaarkooda.
Waa gartay, Maxamuud. Waxaa jirta runtii wax walba oo wanaagsan markii la qabto dhaliil waa iska jiraysaa. Qof wax dhaliishiisu ay tahay inuu wax toosiyo, qof dhaliishiisu ay tahay inuu wax dumiyo. Marka dadku inta badan waxaa markii mashaariic noocan oo kaleeto ah oo adduun iyo aakhiraba runtii ku wanaagsan la sameynayo, dadka qaar baa runtii mugdi geliya oo oran karaya iskuulkani Rajo waa iskuul dhaqaale aada u fara badan ama hay-ada aan dowli ahayn ama hay-ada dowli ah ama ururo kaleba ay dhaqaalo boqolaal kun oo dollar gaaraya runtii iskuulkaasi ugu talagalay. Waxa Soomaaliduna mas-uulka ahna ay gelinayaan ay tahay wax aada u yar. Marka dhaliisha noocaas oo kaleeta ah runtii mid hadda bilaabata maaha, mid muddo hore u jirta weye. Qof walba oo wax dhisaya wuxuu arkayaa runtii dad kuleetiga ku dhegan amaba runtii raba waxaas inay istaagaan, asagana shaqada aan qabanaynin. Marka idinku dhaliilahaas idinku ma jiraan oo ma maqasheen, mise idinku wax walba oo dhaliil timaada idinku wixii wanaagsan waad ka qaadanaysaan, wax niyad jabina oo idinku keenaysana ma laha?
Horta Muxidiinow, niyad jebinta waa jirtaa, niyad jebinta waa jirtaa, laakiinse saan kuu sheegay, waxyaaba aada u weyn oo aan mataqaana markaan projectkan bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa ilaa iyo hadda iga zaa'ida waxa waaye, niyo horta waxaan ogaaday dadka, saan hore kugu sheegay, dadka Soomaalida dad xun inaysan ahayn. Intooda ugu badanna dad aada u wanaagsan yihiin oo waxay kula qaban karaan ay kula qabanayaan, qabiil walba ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan. Dhaliishaa sheegaysid oo mataqaanaa yacni in ay dadku u malaynayaan lacag inaa meesha lagu qaadanayo ama in mataqaanaa dan gaara ka leedahay, Waa taas way jirtaa oo dadku mar walba waa dhahayaan oo shakiga waa iska jiraya. Taasna waa tu la ogolyaho, sababtoo ah niyahow meeshii 22kii sano ee dhibaatada ka socotay, dad badan oo yiri waxbaan sameynaynaa oo wax qaatay way jiraan, haddana waxba sameynin. Laakiinse waxaa ugu wanaagsan in dadku is aaminaan, inaan la is aamino. Qofkii wax fiican sameynaya, waxay rabtaba ha noqotee, oo wax fiican hadday tahay, inaan la garab istaago, inaan la aamino. Haddii uu qofku wax qarsanayana, kolley waa kasoo baxaysaa. Tan waxay ku cadeynaysaa iskuulkan Rajo, maxaa la yidhaahdaa, uma malaynayo haddii wax lagu kala qaadanayo ama wax ama ay wax la qarinayay inay horta uu dhalan lahaaba, sababtoo aan waxaa aaminsanahay qofka biniaadanka hadduu wixii xunba kolley waa soo baxaan, kolley waa soo baxayaan. Laakiinse dadka arrimahaas ka imaadaan ama dhaliisha ama waxyaabahaas, marmar waxaa laga yaabaa inay yihiin dadkii beesha laftigeeda, meesha ayaga asxaanka loo sameynaysana aysan ahayn dad xataa dadkii dibadda ka jiray ama areada deganayn. Taasna waa haddee way dhacdaa, laakiinse annaga alxamdulilah sida ugu badan dad fiican ayaanu la kulanay. Dad damcay oo nagu yiraahday arrimahan ha samaynina oo faraha kala baxa oo waxaa samayn kadhin maaha oo maxaa adiga askari baaba tahay, maxaa gacanta ku geliya waxbarasho, waa jiraan. Laakiinse anigu waxaan ogahay waxbarashada, dadka intooda ugu badan waa ogyihiin waxbarashada qiimahay leedahay. Hadeertaan aan kula hadlayo, anigu oo shaqeeya oo mataqaanaa family leh, weli school waan tagaa oo part time baan university tagaa. Qofka biniaadanka markuu wax bartana ama wax naftiisa wax u barto, asaga keliya wax ma taraya, dadkii oo dhan buu wax tarayaa. Marka ciyaalka meeshan wax ka dhiganaya maantay waxaa laga yaabaa inay noqdaan xataa dhakhtariintii oo dadka safegareyn lahaa wadanka dhexdiisa ku jira. Marka insha Allah taas ayaa na dhiirigelisa mar walba oo aan waxa la yidhahdo obstacleka ama mataqaanaa dadka ama tuhumka ay dadku qabaan inaan ogaano, yacni ciyaalka waxbarashadooda ayaa ka qiimo weyn waxaan ay dadku leeyihiin.
Waa gartay. Marka Maxamuud, runtii dadka si idinku warkooda uu u istaago, cid walba oo wax idinka weydiisa, idinku waad u furan tihiin oo si transparenty oo furan iskuulkaasi sida u socdo meelay ka daalacan karaan, maamulkiisa qofay kala xiriiri karayaan, idinku waa u furan tihiin soomaa dadku?
Waa u furannahay, waa u furannahay 100%. Ama ha noqoto teleefon ahaan, ama ha noqoto email ahaan, ama ha noqoto rakarka laftigeeda oo mataqaana hadda waxaan aan ku sheegayay charity statuska camal oo Canada laftigeeda laskama siiyo organizationska ama NGOska laskama siiyo. Waa inay tusaan transparent inay ahaadaan meel walba dollarka ama cent meeshuu galay inaan la ogaado. Weliba lacagta Soomaaliya hadday tegeyso laftigeeda waa inay more transparent waa inay ahaataa, ama mataqaanaa waa inaa xisaabtu waa inay iskeentaa. Haddii kale mataqaanaa meeshii waxaa imaanaysa su-aalaha badan waa imaanayaan. Midda kale public waa public records oo mataqaanaa dadku hadday request gareeyaan, yani inay arkaan mataqaanaa from there ilaa waqtigan bilownay ilaa iyo hadda say intii la aruuriyey, waxaan fundraiser qabanay, waa available ayaduna.
Waa gartay. Marka ka waran sanad dugsiyeedkan, maadaama hadda sanadkii iskuulka 2012 baa iskuulka la aasaasay, iskuulka uu dhammaaday, waxbarashadiisuna ay bilaabatay, hadda iskuulka sanad waa furan yahay. Markaad qiimeyseen rajadii idinku jirta iskuulkaasi kale oo u socdo iyo hadda oo uu sanad furan yahay, maxaa idinkaga soo baxay?
Horta imtixaamada waa la qoray saan kuu sheegay, oo bishii May baa iskuulka la xiray. Hadda macna maxaa la yidhaahdaa, aniga runtii shaqsi ahaan markaan iska hadlo, imtixaamada laftigooda waa review gareeyay oo macallimiinta iisoo diraan idhaahday, maxaa la yidhahdaa, markii ay ardadu qoraan oo aad saxdiin imtixaamada. Midda kale, sababta aan rabana xataa macallimiinta inaanan macallimiinta aaminin maaha, laakiinse inaan arko oo mataqaanaa bal horta meesha waxa waxbarashadu say tahay, maxaa la yidhaahdaa, inaan arko waan jeclaystay. Yani ciyaalka laftigooda markii la qorayo qaar baan ogaa oo aan macallin aan magacooda xataa qori karin oo maanta imtixaan qoraya. Runtii waa farxad aada u weyn oo mataqaanaa oo nasii dhiirigelinaysa in aan yani sii weynayno iskuulka laftigiisa, ama aan na tusaysa sanad gudihiis qof aan magaciisa qori karin oo maanta luqadda Ingiriiska ku qoraya.
Maadana ku qaadanaya.
Imtixaan ku qoraya, waliba ku qoraya keliya maaha, haddana uu ku keenaya, maxaa la yidhaahdaa, mark fiican ama buundo aada u sareysa. Waa waxyaabaha mataqaanaa annagana nasii riixa oo yidhaahda arrintaa ha give up garaynina, sii caawiya, waxaa qaban kardhin qabta.
Waa garta. Marka Maxamuud, iskuulkiina markaad fiiriso manhajka aad wax ku dhigaysaan oo kale, waad waafajinaysaan, soo maaha, manhajka guud ee dalka Soomaaliya ka jira oo dowladda federaalku, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintu ay soo bandhigayso?
Sax, kulligeed walaale, laakiinse midii anaga hadda ugu horeysay oo dadkii yani aan la dhiilgaraynay ama aanu mataqaanaa la kulanay ama aan, maxaa la yidhaahdaa, la fariisanay, waa iskuulka wuxuu ku yaal Bursaalax, waxay ka mid tahay dhinaca Puntland. Marka waxay ahayd wasaaradda waxbarashada Puntland inaan u tagno. Juxo asagana Canadiana oo mataqaana education ministerka Juxo baan la kulanay. Maxaa la yidhaahdaa, iyo dadkiisa mataqaana oo ka shaqeeya meesha waa ogolaadeen oo waa review gareeyeen oo mataqaana buwaagta qaarkood ayagana siiyeen xataa oo mataqaana in laftigeeda. Marka waa tixgelinaynaa, yes, ha sababtaan mataqaana aan iskuulka loo sameeyena waa rabnaaba ciyaalku inay shahaado qaataan markay iskuulka dhameeyaan.
Oo dalka meesha raba ay ka shaqaysan karaan.
Meesha rabaan ka shaqaysan karaan, iskuulkay rabaanna ka tegi karaan. Luqadda Ingiriiska waxaan ugu darnay, saan kuu sheegay, shaqooyinka wadanka ka jira Soomaaliya hadda 22-ka sano dhibaatada socota, shaqooyinka ugu badan oo dadku ka shaqeyn karaan waxa waaye, saan kuu sheegay, NGOska ama United ama dadka dad business Ha ama dad business kalena waa jiraan.
Hay'adaha caalamiga waddanka jooga.
Taa laftigeeda xataa luqadda Ingiriiska inaad taqaanid waa faa'iido ku weyn adiga. Maaha mid wax kaa adiga wax kaa reebaysa, ha, maaha.
Kaa dhimaysa.
Marka luqadda Ingiriiska waxaan ugu darnay oo mataqaana inay ciyaalku ku hadlaan oo bartaan shaqooyinka intii dad banaanka laga keeni lahaa, iyagoo gudaha jooga inay shaqooyinka helaan. Midda kale, hadday rabaan maxaa la yidhaahdaa, waxbarashadooda inay sii wataan, maxaa la yidhahdaa, ama jaamacad ha noqoto, inay tegi karaan wadamada xataa inoo dhow, ama Ethiopia ha ahaato ama Kenya ha ahaato. Qofkiina ay u fududahay, maxaa la yidhahdaa, hadduu luqadda yaqaano inay u fudnaanayso, inay aada ugu fududaanayso inuu waxbarashadii inuu sii waxbarashada aada u galo ama wadamada kale uu ka sii wato asagoo luqadii dib ugu noqonayn.
Waa garta. Marka Maxamuud, fursaddan maxaad uga faa'iidaysanaysaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba? Fariinta aad is leedahay maanta uga faa'iidayso fursaddan aad u heshay barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada ee telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Toronto, maxaad uga faa'iidaysanaysaa maanta haddii halkan fariin dadka aad uga tirayso, maxaad leedahay?
Soomaalida waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa, kulligeen mas-uul baa inaga saaran, maxaa la yidhaahdaa, wadanka, siiba dadka, maxaa la yidhaahdaa, dibadaha jooga, in aan mataqaanaa annagoo aniga laftigay shaqsi ahaanteyda dad badan oo mataqaanaa arrinta ila waday may jirin, laakiinse dad ii dhow oo mataqaanaa oo qolo walba leh ama qabiil walba leh ama qof walba leh oo ila waday baa jira. In aan kulligeen qof walba wuxuu qaban karo uu horta wadankii u qabto, si walba mataqaanaa ha u yaraato ama ha weynaato. Annaga, maxaa la yidhahdaa, haddaan nahay organization Somali Hope Academy Foundation, inaan rabno inaan la shaqeyno qof walba oo Soomaaliya oo raba wadankii mataqaanaa inuu wax u qabto ama inuu mataqaanaa wax ka bedelo. Inaan dadkeena dibadda joognana aynu shaqada kollow hadda waan sameynaa inaynu wadno ilaa ay wax iska bedelayaan wadanka.
Waa gartay. Maxamuud, haddaan barnaamijka gabagabadiisa aan bal adigu qof ahaan nin dhalinyaro ayaa tahay, runtii aad baad u diyaarsan tahay wadankan, shaqo wanaagsan baad ku haysataa oo ciidanka booliiska aad u shaqeysaa, askari waxaa ka tahay magaalada Ottawa. Hadda waxbarashaa ku jirtaa, weli jaamacad baad dhigataa. Marka qofkana markuu asaga isdaryeela ayuu qof daryeeli karaa. Marka adigu fursadihii wadankana aad ka heshay waad ka faa'iidaysatay, soo maha?
Sax, taas waa ka faa'iidaystay yahow. Aad iyo aad baan horta, maxaa la yihahdaa, ugu mahadceliyaa Ilaahay iyo waddankan Canada laftigeedaba in aan fursadaas helay aan wax ku barto oo bilaashka ah weliba. Taan ka hadlaynayna oo hadda aniga xataa ama dadka ila shaqeynaya dhiirigelinaysa waxa weeye qofka fursad inaan la siiyo qofka bini'aadanka ah, aan qofkii mataqaanaa albaabka laga xirin because of financial mataqaanaa ama lacag la'aan ama maxaa la yidhaahdaa ama uu qofki ama uu ka duwan yahay dadka, inaan laga xirin qofka bini'aadanka, inaan fursadda la siiyo qofkaas hadduu maanta wax noqdana inuu dadkiisa iyo mataqaanaa iyo iska daa dadkiisa keliya maaha, adduunyada dhan uu xataa wax tari karo oo adduunyada dhan meeshuu meel walba uu joogo wax ka qaban karo.
Dadka fursad dibadaha joogana waxaan ku leeyahay ka faa'iideysta oo wadamada walba aad joogtiin, maxaa la yidhahdaa, ka faa'iideysta. Waxaa baran kadhiin barta, waxaa qaban kadhiin qabta, waqtigiina ha ku dhuminina, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha maalayacniga ha Waqtiyaasha idinka qaadaya.
Oo waqtigan idinka qaadaya.
Anigu ma dhahayo qof waxaan ahay perfect oo wax walba ku saxan, laakiinse waqtiga inaa laga faa'iideysto aad bay u fiican tahay, ama waxbarasho ha noqoto, ama qofka caawin kadhe ha noqoto, ama adduunyada xataa wadamada meel walbaan tagnay inaan contribution ka bixino oo aan ka qayb qaadano wadamada inala geeyey. Taas xataa waa arrin mataqaanaa important ah oo dadku ay dadka xataa ina keenay wadamada aan u imaanay inay yani ku farxayaan inaan contribution ka bixinayno communitieskaan degannahay.
Waa gartay. Intaan barnaamijka soo xirin, runtii weli ilaa 2 daqiiqaan haysanaa. Maxamuud, dadku inta badan jaaliyadeena hadda adigu sidaad ugu daqnatay oo aad uga gilgilatay isha naxariista leh ee runtii aad ku fiirinaysa ilmaha agoonta ah, gabdhaha, dadka jilicsan ee fursadaha waxbarasho aan heli karin. Iskuul magaciisa runtii aad u qurux badan yahay, Rajo la yiraahdo, hoose dhexe ah ayaad samayseen. Marka haddaan kusoo noqono wadankan Canada, runtii dhibaatooyin aad u fara badan baa caruurtiyada halkan ku haysata. Adigu hadda askari ciidanka booliiska ka tirsan baa tahay magaalada Ottawa. Magaaladan Toronto dad Soomaaliyeed oo saas oo kale ah oo ciidanka booliiska ku jira ma laha, laakiin ma looga faa'iideysan karaa bulshada laftigeeda markii qaar ka mid a dadkaasi ay ciidamada booliiska ku jiraan, isfahamka iyo habdhaqanka iyo society-gaasi ay leeyihiin inay ka caawinayso oo runtii ay noqonayso mid runtii u fududaynaysa laftigeeda?
Ha, waa jirtaa, Muxidiin. Runtii hadda haddii xataa loo fiiriyo iskuulkan dhalitaankiisa ama mataqaana hawsha waditaankeeda, dadka ila shaqeeyo askarta ah ayaga xataa waxay noqotay waxbarasho ay ka baranayaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira ama dadka Soomaalida se u dhaqmaan ama saan xataa isku caawino, saan u noolnahay, yacni markii la fiiriyo, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliya waa joogaan Canada meel walbaba, laakiinse dadka aynu u imaadnay haddaysan waxba inaga aqoon, xataa iyada laftigeeda dhib inay dhib keenayso. Hadda iskuulka haddaan ku noqono, dad badan oo ay caawiyey oo caddaana oo ila shaqeeya oo mataqaana oo askara, ayaga laftigooda xataa waxbay ka barteen oo mataqaana in saan u dhaqano, dhibka meesha ka jiro, saan xataa marmar saan xataa askarta markaan aynu la hadlayno, yani marmar waxaa jira dadka Soomaalidooda inta ugu badan qof askari hadday arkaanba inay ka baqaan baa laga yaabaa. Yani waxyaabo badan bay ka barteen, yani xataa si uu mataqaana askarta Soomaaliya tahay iyo kuwa halkan say u kala duwan yihiin.
Marka Maxamuud, qofka hadda magaalada Torontona la degan ee runtii dhalinyaro ah oo isleh ku biir ciidanka booliiska, maadaama nin ciidanka booliiska aad ka tirsan tahay, nin Soomaaliyeedna runtii adigu aad tahay, marka dadku maxaad ku dhiirigelinaysaa shaqadani? Dad aad u fara badan baa dadka ka qaba, laakiin waa runtii shaqo marka aad fiiriso qofka sida communitygiisa iyo dadkiisa u badbaadinayo, runtii nabadgelyada uu kaga qayb galaya inay wax weyn tahay. Waxa hadda halkan aan ku joognana ay tahay nabadgelyada ay fulinayaan ciidamada booliiska iyo ciidamada dalkan. Marka dalka iyagana sidaas oo kalena aan u baahannahay. Marka dhalinyarada inta joogta ee isle ku beera ciidamada booliiska ka mid noqda, maxaad oran lahayd?
Waxaan oran lahaa haddii ay mataqaana ay ka yihiin serious ama ay run ka tahay inay rabaan inay ku biiraan, maxaa la yidhaahdaa, askarinimo Ontario dhan, Toronto iyo Ottawa waa isku mid. Anigu waa ila soo xiriiri karaan oo website-ka iskuulka laftiisa lagala soo xiriiri karaa, www.shaf.ca, email ba halkaa iga soo diri karaan. Anna ballan waxaan qaadayaa inaan caawiyo oo mataqaanaa waxyaabaha laga rabo ama waxyaabaha ay sameyn karaan ay se ku noqon lahaayeen askari inaan yani ka caawiyo. Midda kale, Muxidiino, taad sheegtay waa run. Ammaanku, ammaan la'aan, ammaanku horta waa salka ay dadku ku fariistaan. Qofka mataqaana hadduu, maxaa la yidhahdaa, salka ka jiran yahana ma fariisan karo.
Aad iyo aad.
Marka ammaanku waa shay aada u weyn oo dadka mataqaanaa in aanu ka xataa ka mid noqono wadankan degannahay, ammaankiisa inaan sugno waa arrin ina saartay.
Oo qayb ka qaadano.
Sababto Ha, aan ka qayb qaadano, sababtoo ah haddii dib loo fiiriyo dhibaatooyinka annagana keenay wadankan waa ammaan la'aantay ugu badan tahay. Qofka ammaan hadduu haystana waxyaabo badan buu sameyn karaa oo mataqaana uu qaban karaa. Askarinimaduna maaha sida Soomaaliya camal, askarta Soomaaliya camal waa shaqeeyaan, laakiinse halkan qofka askari ka ah iyo qofka mataqaana Soomaaliya ka ah isku mid maaha. Waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin baa jira oo aanan hadda halkan kusoo koobi karin. Laakiinse waxaan dhihi lahaa qof Soomaaliya hadduu jiro oo rabo, meel walba joogo, oo rabo inuu askari noqdo, noqo. Saan idiin sheegay, ammaanku waa salka lagu fariisto. Qofka hadduu salka ka jiran yahayna runtii ma fariisan karo. Gala, ka shaqeeya, Xataa waxay tusaysaa qof Soomaaliya marka hadda aniga ay arko aan kasoo horbaxo, waa farxaan. Ima yaqaano waxaan ahayna ima yaqaano, laakiinse waa farxaa oo waa weydiiya oo waa istaagaa. Marka anigana sidoo kale waa ku farxaa oo qofkan
Luqadda Soomaaliga aad kula hadlaysa keliya ayaa laga yaabaa xataa runtii wax badan oo uu sheegan kara xataa inuu ku sheegto qof.
Sax. Waa jiraan incidents badan oo layga baahnaaday oo markaan imaaday xataa arrintii askarigii meesha joogay igaga soo horreeyey ama markaan aniga imaaday arrintiiba ay isbedesho oo mataqaanaa, sababtoo ah cultureka mataqaanaa dadku soo u dhaqmaan, dhaqanka saa sheegtay, afka laftigiisa, dadku hadday isfahmi waayaan dhibaatooyin baa ka imaan kara xataa meeshii.
Shaki badan baa ka
Shaki badan baa ka imaan kara. Qof dadka hadday isfahmi waayaan oo dhib badan baa ka imaan kara. Markaa meesha imaada xataa waxaa laga yaaba arrintii inay isbedeshay oo aan askarigu u sheego ama qofkaan u sheego saan maahay arrintu, saan weeye, oo wixiiba ayagu wax weyn noqon lahaa aysan waxba noqon. Marka weliba dhalinyarada meeshan ku dhalatay, wadankan ku dhalatay, inay ogaadaan wadankan Canada ama meel walbay joogaan wadankooda runtii inuu yahay oo ay xataa ka saaran tahay, maxaa la yihahdaa, mas-uul aada u weyn laftigooda in ay wadanka ay wax ku celiyaan, ama ha noqoto, maxaa la yihahdaa, si walba ha noqoto inay ku celiyaan, mataqaanaa, oo kulligan markaan meeshaan imaanay waxaa laga yaabaa guryo inaana la siiyey, inaa free education la siiyey, inaa caafimaadna la siiyey.
Caafimaadka
Marka waa inaan ku celinaa wadankii, annagana waa inaan ku celinaa si dadka imaan doona ayagana u helaan fursooyinkii annaga helnay.
Waa dham. Dadkii wadankii aan uga soo tagnana runtii sida iskuulka Rajo loo sameeyo kale ayagana in wax loo qabto.
Ayagana inaan wax loo qabto, sax. Taas waxay imaanaysaa, laakiin qofka biniaadanka markaad adiga wax noqotid unbaad dadkaaga ama mataqaana caawin kadhaa, laakiinse qofka biniaadanka hadduusan mataqaana asaga is caawin karin, qof uu caawin kara ma laha.
Waa gartay runtii Maxamuud, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, barnaamijkeygii maantay martida uu noogu ahaa Maxamuud Xuseen Cilmi oo ka tirsan oo ah askari ka mid ah booliiska, ciidanka booliiska magaalada Ottawa ee dalkan Canada. Maxamuud waxa uu runtii ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee u istaagay in dalkooda ay wax dib wax u geliyaan, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada. Waxa ay aas-aaseen amaba runtii ay suurtogeliyeen dhismaha iskuulka Rajo ee hoose dhexe Rajo ee ku yaala degmada Buursaalax ee gobolka Mudug. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, barnaamijkani barnaamij la mid ah inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Muxudiin Jaamac. Nabadgelyo.
SNTV, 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 oh SNTV, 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 SNTV. Tabantabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatire. SNTV toosu dawada. Tabantaabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatire. SNTV toosu dawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada.